Hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteeda ayaa waxa ay xaalad adag iyo dhibaato ay ku haysataa dalka Uganda. Waxaa la kulmay warbixintan magaalada Kampala inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan Cali.
Bacay ku jirta. Adduunyada garab laysku siiya, aakhare garab layskuma siiyo. Adduunkaa walaal lagu yahay. Hooyo ilmeheeda u rafaadsan aniga iguma horeyso. Hooyo walba oo Soomaaliyeed ilmeheeda saanay oola rafaadsan tahay.
Dadka muslimiinta waxaa ka codsanaya in hina caawiso.
Waa hooyo Zaynab Guhaad iyo carruurteeda oo xaalad adag ku wajahaya dalka Uganda. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa martay qalliin dhanka beerka ah, taasoo aan u suuragelin karin inay u qaraab doonto carruurteeda. Hooyadan iyo carruurteeda ayaa ku nool qol yar oo cidhiidhi ah, tiiyoo ay jirto ayaysan awoodin inay bixiso kirada qolka, iska badaa inay hesho qutulduruuriga oo mararka qaar ay ka caawiyaan dad muxsiniin ah oo ka naxa dhibta haysata. Hooyo Zaynab Guhaad iyo carruurteeda ayaa inooga warramay xaaladda nololeed, iyagoo caawin ka codsaday dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka.
Maanta waa anigoo maama Zaynab, Zaynab Guhaad Nuur ah. Waa aniga oo cabsi igu jirin, waa anigoo maanta baahida ilmahayga iyo xanuunkayga soo bandhiganayo, waa anigoo Soomaali inay iscaawiso og oo maanta usoo galay lifekan oo adduunka dhan in layga arka diyaar u ahay. Ilmahan Ilaahay ka sakow anigaa hooyo u eh, anaa aabbo u eh, anaa walaal u eh, cid kaloo i garab taagan ma jirto waxaan ka ahayn Allihii Qafuuro Raxiimka ahaa. Waxaan ku dayacanahay Kambalo, waxaan joogaa magaalada Kisenya la yirahda xaafadda eh. Waxaan dhex joognaa hadda lodge, lodgekaasaan ku dayacanahay muddo bil iyo dhowr iyo 20 casho ah. Ilmahaas maalin way cunaan, maalin islaamka Ilaahay yaa bariiskii wax u keenaan. Made hooyaan ahay, markay ilmihii baahdaan muslimka aan dhahaya ilmahan wax ii siiya. Wallaahi ani waxaan iska ahay qof xanuunsan, dhakhtar baan liigeeyey, dhakhtarkiina waxaa la igu sheegay cagaarshow beerka ah. Ilmahaas Ilaahay ka sakow aniga aabbi hooye u ah. Waxaan rabaa inta samada jecel, inta wanaagga jecel inay i caawiso. Wadanka inaan ka tagaan rabaa, wadankayga hooye aan aado, inaan waxaan rabaa aan raadsado daawada. Kolley cagaarshowga beerka mar hadduu gaaro daawo waxaa la isticmaalaa daawo dhireedka iyo waxaas geedaha waa la isgubaa. Marka dhakhtar wax kuma laha. Marka Soomaaliya waxaan rabaa inta wanaagga jecel, inta samaha jecel, ilmahayga waad arkaysiin, waa kuwanaa, waa gabdho. Waxaan rabaa inaad i caawisiin, meeshan iga ambabixisiin. Maaragtay lodgekan aan dhex joogno Soomaali baa iskale, lacagti waa liiga baahan yahay, har iyo habeenba iriday soo garaacaan. Anigana intaas ilmahaasaan kala soo cararay dugaagta iyo maaragtaye intaas ilmahaaga iyo dhibaato gaarinaan lodgekan usoo galay. Waxaan rabaa inaad dar Ilaahay igu caawisiin. Bishii karaameysneed oo Ramadaankana way noo bilanaysaa insha Allahu bidmillaahi alkariim. Inta maqalkayga iyo muuqaalkayga arkayso, waxba iniima qarsano. Hooyaan ahay, hooyo dhibaataysana ahay, hooyo lodgekan ku rafaadsana ahay, hooyo waxaa ilmaheed ilaa isaaka ilaa hadda aan hataa cunto cunin. Wiilashaan hadda lifeka iga duuwayaan ee hadda u keenan ilmahayga bariiska bacay ku jirta. Adduunyada garab laysku siiya, aakhare garab layskuma siiyo. Adduunkaa walaal lagu yahay. Hooyo ilmeheeda u rafaadsan aniga iguma horeyso. Hooyo walba oo Soomaaliyeed ilmeheeda saanay oola rafaadsan tahay. Marka waxaa waaye inaa i caawisiin oo meeshaan wadankan qurbaha ay iga bixisiinaan rabaa, wadankayga hooyo inaan u laabto. Waxaan rabaa ilmahan inaa ilmahan dartiisa igu caawisiin. Ilaahay ka sokow inigaa Soomaali weyn garab isiiya, garab isiiya. Aniga qof xanuunsanaya, qof beerka laga haya, qof cagaarshow ku dhacaanaya, cagaarshowga beerka ku dhuftaanay, walaal wax ima siiyo, aqrib kale wax ima siiyo. Ilmahaygaana hooyo, aabba, abti intaba anigaa we.
Muslimiinta waxaa ka codsanaya in hina caawiso. Waxaan ka codsanaya in halkan naga bixisa. Hooyaday way xanuunsanta, beerkaa laga hayaa, cagaarshow lagu sheega. Waana baryaa Soomaalida inayna caawisaa ka codsanaya.
Ilmahayga waad u joodiin, waa gabdho, marna waa walaalihiina, marna hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, abti Soomaaliyeed baa wada tihiin. Inaa i caawisiin oo meeshaan iga saartiin oo i garab qabatiin, sadaqa yaraan ma laha. Cid maanta aan dhahayo waa ka baqaysa oo waxbay ku siinaysaa oo lifekan ay kugu dulminaysaa ma jirto. Waxaan usoo galay waa ilmahayga dartooda. Adduunyada Ilaahay intuu bixiyo ilmaha ugu wanaagsan.
Marka ilmahayga aniga waan u rafaaday, waan u bakti cunay, maantana qof xanuunsana ahay. Garab isiiya Soomaaliya, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga arkayso, inta samaha jecel, inta wanaagga jecel, inta hooyanimada, islaamnimada intaba dareemayso.
Lambarkayga waa Kenyaan, waa +254 769412762, +254 769412762.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.